Barakaca ku sugan duleedka Casbuli ayaa lagu qiyaasay 3000 oo qoys, ayadoo degmooyinka gobolka City, gaar ahaan kuwooda galbeedka, ay ku sugan yihiin barakacayaal aan weli helin gargaar, lana daalaadhacaya duruuf nololeed oo adag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamayaa bulshadeena meel kastoo ay joogaan. Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Saciid. Waxaa ka mid ahaa dhalintii gurmadka dhowaan ee ka soo noqotay galbeedka, gaar ahaan Casbuli ilaa Caska Bafiya. Waxaan ka hadlayaa baaqaas. Intaan u gudagelin, waxaan ku yar noqon dhibaatada meesha ka jirta. Runtii meeshaas ma soo goobi karno culayska ka jiray. Waxaan guri guri u galnay barakacayaashii meesha joogay. Haddii aad wareysatid, waad la ilmeynaysaa. Runtii waxaa lagu qiyaasay dadka meesha jooga 3000 oo qoys. Waxa ay huy ka dhiganayeen waa shiraac ay hay'adi u qaybisay muddo bilo ka hor ah. Shiraacii uu ku dul gogo'ay, qayb baa bannaanka fadhiya, qayb baad yaabaysaa maaragtay dhar la'aan oo qaaqaawan oo dhex fadhiya. Haddaad tiraadid oo aad weydiisid, "War goormaad cunto kuugu dambeysay?" wuxuu ku leeyahay hooyo ama maaragtay ilmihii yaraa. Meesha waxa u badnaa waa caruur iyo dumar, waa wada agoon. Waxa iigu dambeysay shalay daraad, waxaan cunaba ma hayo. Runtii dowladdeenu way dadaalaysaa iyo dad kaloo isxilqaamayba, laakiin kuma filno baahida meesha taalla iyo maaragtay gurmadka imanaya aad ayay u kala sarreeyaan. Waxaan la kulmay qiso iiga sheekeeyeen dadkii meesha ku sugnaa. Wuxuu ku leeyahay, waxay noo timid hooyo shiraacii inta ay soo laalaabtay madaxa ku sidataa. "War hooyo, shiraacaas waa shiraacii aan roobka uga dhigay ciyaalka. Sidaa darteed shiraaca iib baan usoo doodoonay si aan cunno uga dhigo. Cid iga iibsatana waan waaye. Waxaan afkaa u geliyo maanta ma heli kartaa?" Qisooyinku way badan yihiin meesha aan ku arkay. Wallaahi runtii maa qiyaasi karay, kamana sheekayn karay. Oo qof wala waxaan leeyahay, waxbaa bixini, bal horta soo arag. Markaa kadib adigaa surwaalka aad sidatid iyo kabahaaga saari dooneen, bal horta soo arag xaaladda meesha ka jirta. Waxaan dirayaa baaq dhammaan dhalinta Bikiyeed: qof kasta ay isxilqaamo, xaafadda uu jooga ha ka bilaabo. Waa midaysannahay, laakiin qorshe midaysan ma haysan. Waxaan jecelnahay inaan midayno qorshaheenna, malaheenna, maalkeenna, dhammaan muruqeenna. Gurmadku inaad lacag geysa ama inaad jiidda tegtidood hubka aad qaadatid keliya kuma koobno. Wuxuu ku kooban yahay dhar baad soo ururin kartaa ood la gaari kartaa walaalaha, hanti baad soo ururin kartaa ood la gaari kartaa walaalaha, biyaad kaga qayb qaadan kartaa ood la gaari kartaa walaalaha. Rag isxilqaamay dikaday dhisteen. Toddobaadkan waxaad maqlayseen masaajid ka mid a magaalada Addis Ababa in 2 milyan lagu ururiyey saacado kooban gudaheed. War dadkeenna intaan meelo kaleba gaadhin annagaa ku filan. Wax walba waan siin karnaa, waan dharkin karnaa, faqrigana waa laga saari karaa, laakiin qorshihii qorshe kama soo harsana nolosha. Horumaraha iyo qorshaheena ha isku keenno. Toddobaadkan iyo toddobaadada dambe waxaa bilaami doona barnaamijkii afuri walaalka. Rabadaankii baa nagu soo eedan, dadkaana way gaajoogsan yihiin. Inaan maaragtay walaalaheen aadka u ildaran la afuriyo, hadday tahay qurbo joog, haddii ay tahay qaran joog, hadday tahay qof kasta meesha uu ku sugan yahay inuu isxilqaamo oo barnaamijka uu ka qayb qaato. Casbuli waxaan ku soo aragnay 3000 oo qoys oo duleedka magaaladeeda deganaa. Barakacyaashu waxay kala degan yihiin Qaraf, waxay degan yihiin Afcase, waxay degan yihiin Dike, waxay degan yihiin Afdan, waxay degan yihiin Erar, waxay degan yihiin Xaarisa. Waxaasoo dhan cidda ay sugayaan waa annaga weyaan. Sidaa daraaddeed war ha la kaco oo ha la gurmado oo si wanaagsan oo qorshaysan aan u gurmano. Waan ku filanahay insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dalada ayaa ugu dambeyn ku baaqday in loo baahan yahay in la iska kaashado gurmadka lagu samata bixinayo shacabka tabaalaysan ee ka farxaday colaadaha ay Canfartu ku hayso dadka xoolo dhaqatada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waan islaamay marka koowaad. Marka labaad, dhibka culus ee waalahayn ay ka soo hadleen ee ka jiro galbeedka gobolka City, khaasatan dadka barakacayaasha ah ee dhibka uu ku habsaday, xaaladooda markaad aragti, dadkaasi waa dad baaba'ay weeyaan. Waa dad aad marnaba aad odhan karin dadkan dad buu leeyahay.
Dadkan dad baa la dhashay, dadkan wuxuu leeyahay maalqabeenuu leeyahay, shacab buu leeyahay, dadkan dad u damqaduu leeyahay ma odhanaysid. Arrinkaas ayaan dhex tagnay. Walaalaha sharafta leh Allaha barakeeyo, dalladda qaran iyo dhalinta City iyo walaalaha kaleete ee qurbaha deeq waxay soo gaadhsiiyeen halkaas ayaa intay ka gaadhay lagu guddoonsiiyey. In kale oo badan oo ballaadhan oo sidaa u baaba'sanna way hadhan tahay weli, waxaana loo baahan yahay in laga jawaabo. Intaa kadib walaalayaal, dhibkaas iyo baahida faraha badan leh iyo waxaa intaa lacag ay waalihiin ka soo sheekeeyeen ee dhiba kolley lagama bixi karayo sida yara imika loo socdo. Waxaa loo baahan yahay arrinkaas in laga midoobo, in meel kasta oo maaragtay walaalaha deeqbixiyaasha ah amba se ay dadkaasi quseeyaan ay joogaan inay ka jawaabaan baa loo baahan yahay. Intaa kadib kolley waxaa la sameeyey barnaamijka oo la idhaahdo Afuri Walaalkaaga Barakaca. Barnaamijkaasi wuxuu ku salaysan yahay City, gobolka City, dalladda qaran iyo dhammaan maaragtay walaalaha qurba joogtaas. Barnaamijkaas waxaa la qaatay ugu yaraan ilaa 3000 oo qoys sidii Ramadaanka dhexdiisa loo afurin lahaa baa la qaatay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laga midoobo barnaamijkaas oo la guto waajibkaas, waajibka ku ah walaalaha, khaasatan saddexdaa goobood ee aan soo sheegnay ee ah dalladda qaran iyo gobolka City iyo qurbaha iyo dhammaan cid kasta oo maaragtay shacab ay hawshaa khusayso. Waxaa loo baahan yahay dadkaas in loo gurmado, baahidooda in la daboolo, in dadkaa baaba'ayo la ogaado in ay jiraan dad u damqanayo oo la gaadho. Xaaladdu aad iyo aad ayay u daran tahay, dhimashaa jirto, aad bay maaragtay dadku ay u baaba'ayaan. Waxaa kaloo maaragtay u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyagna maaragtay gobolka City oo hawshaas maaragtay idna gacan ka geystay kuna howlan. Insha Allah waxaa loo baahan yahay walaalaha in arrinkaas aan iska kaashano, horena aan u dhaqaaqno, aanan ka midowno Ramadaankana insha Allah aan isku dayno. Kolley tiradaas aan sheegnay ee ah 3000 ee qoys waa tiro yar, laakiinse ma la tari karaa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in la galo sidii loo qaadan lahaa ilaa maaragtay 10,000 oo qoys, sababtoo ah dadka maaragtay meesha amba barakacaas ee dhibku soo gaadhay aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, wax lagu soo koobi karana tiro intan lacag maaho. Intaasaan insha Allah aniguna maaragtay aan ka codsanayaa dhammaan dadka ay qusayso dadkaas in ay soo gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.